Maya in Dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi taariikh baan ku hayaa, aan kaaga baxo. Wallaahi aaro aan kaaga baxo dee, wallaahi aan kaaga baxay, dhegeyso. Wallaahi Muuse markuu Hargeysa soo galay ee berigii uu Cigaal hoosta u geliyey dagaalkii Marya Aloolka, isagaa hogaaminayay. Markanuu leeyahay anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, nabad kuma darbaano. Soo abtigii maaha Abakar Muuse ma dhalin, gam buu ka siiyey. Iminkana isagoo dowladdii haysta aabbahood miyaanu ku wasin Garxajis mateel u dhigtay ilaa saxaabo Cordoon mee kan mee ilaa hadda maraqooduu cabay. Waxaas waa maxay? Waa dagaalkaa berigii adeerkii rumuha Axmed Weyne ninka goxaa ku taliyey. Muu ilaawin godobtii Garxajiska. Iminka wuu aarsaday, yani wuu ka aarsaday Garxajis. War baashan iyo taariikho badan baad noo samaysan haddaad Xuseen Abakortiin, kan Cabdallah Abakore miskiinka ilkaha waaweyn halkan ii fadhiya iyo kan Cabdalla Sacad iyo waxani waa wada reer miyi. Sacad Muuse wayna baabiyeen wallahi. Xuseen Abakor wallahi way nagu tunteen.
Horta mid baa jirta, ma ogtahay? Hadda dagaal aan jirin baad naqaadsiisay, ma ogtahay?
Ma dharkayn dalaaq Ma taariikhda dharkayn dalaaq?
Abaar sheeko ka timid.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma dagaal buu ahaa Marka
Meedisafalo dagaal ma hayne, abaarahaasay haayeen.
Ma ninka ma nin waalan baa?
Dagaal buu ku leeyahay.
War samafale.
War heedhe, gobonimada weligaa lagama tago dee.
Maya hadda Maya, maanta oo dhan baad hadlaysay, hadalkaanu qaybsanna ee dhegayso.
Ina furte.
Reerku hadday dagaalameen 70
Haa. Maya, bal Yuusuf waxa weeye, war ma dagaal buu ahaa mise abaar?
Mid kale sheegayaa Yusuf.
Ninka ma nin waalan ba?
Samafalo ma xasuutaa ninka ciyaartooyga ahaa, ninka ciyaartooyga ee Hargeysa lagu dilay 1941 ee reer cadmeydka ah, taariikhda ma haysaa?
Waa in weeye, ma ogtahay?
Ma ninkii gabaygii garhka iyo golka way naga fogtay godobta taala?
Ninkii reer Shirdoone isagoo Cadan ka yimid budka Hargeysa lagu dhex dilay.
Ma maqalniyo nin baa laakiin jira baa reer Shidoonoo la dilo, markaa masaa mid kaloo sarfayn bixinayo dhaboolaq dusheeda maraya loogu aaro. Waa tii gabayga dee garhka iyo golka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, gabayga waa tii laysu tirinayay dee.
Way jirtay, way jirtay, waa saxanta, waa saxanta.
Isagu ahaa dee ninka loogu aaray. Ninkan baa la dilay reer Shidoon markii hore, kadibna reer Shidoonkiibaa waxay arkeen nin kaloo sarfayn bixinayo oo mutacalina, kan bay isna u dileen.
Waxaa la dilay Maaha samafalow, Waxaa la dilay nin Muuse Ismaaciila lagu dilay Diridhaba meesha la idhaa. Dilka waxaa loo tuhmay reer Shirdoon, ma garatay? Marka ninkan ciyaartooyga oo reer Shirdoon oo Yeman ka yimid baa Hargeysa lagu dhex dilay isna, oo Shamaakh baa la odhan jiray, ciyaartooy buu ahaa, ma garatay? Horta nin Xuseen Abukorku walbixina moogta, waagaas xitaa kubadda waa ciyaari jireen, ciyaartooy bay lahaayeen.
Ilbax may lahayn, ilbaxna ma horta dee ilbaxa laguu sheegay aan kuu sheego.
Haddii 1941 kubad ciyaarayeen, Cabdullahi Abukur Makailma kubad bay ciyaarayeen.
Waa reer horta heedhe, taariikhda ma haysaan taariikhda.
Samafale.
Niyo taariikhda laydinka sheekeeyo niyo taariikhda xataa taariikhda Hargeysa ayaydaan
Baashiina runtuu ka sheegayaa in aan jirinna uu kuu nabaya, moogta? Waa maskax weeye odagu.
Iminka bal nin Nuux Ismaaciila soo qaba eg.
Iska daa Samafalow.
Maya, bal nin Nuux Ismaaciila soo qabo. Nuux Ismaaciil Makaahil wuxuu ka keenay Jigjiga ayay deganaayeen oo ay baayac mushir ku lahaayeen. Makaahil baa Hargeysa soo dejiyey.
Jigjiga ah Cabdullahi Abukur baa deganaa.
Yaa dhegeyso.
Kama jiraan.
Dee ma horta Cabdalla ina horta Cabdallah Bakor iyo Nuur reer Samatar horta meeshaa keeni. Harshin iyo meelaha waa wada Etoobiyaan oo reer miyi bay wada hayeen labaduba, iminkay magaalada soo galeen. Bal Suldaan Xasan ka lagu leeyahay 400 oo sanuu talinayay.
No, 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 Suldaan ka fogow, Suldaan ka fogow.
Bal xaguu ka maray? Maya, bal iminka waa iyo Hargeysa waa kaasoo Makaayil baa ka talinaye, xaguu ka taliyey Suldaan Xasan? Alla ilaar taariikhda maxaad baa dishe, alla maxay ku turtaa taariikhda waa been iyo khuraafaad.
Suldaanka ka xusho aduu xataa haddaad waxa weeye meelaha iska aadda soo aadiidiina ma ka xidhaysa? Mana waalan baad?
Dee maya, waa taariikhda baan kuu sheegaya gebigeeda.
Maya, samafalow, aduu ismalihid miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Dadku waa sii wada jirayaanoo waxa weeye noloshu step step bay isku bedelaysaa.
Maya. Horta horta inan iminka Muuse Biixi maalintii dhaweyd ay lahaayeen Muuse Biixi baa wata oo Suldaan Xasan uu ka baway kursiga, mataqaanaa? Aabihii ayaa saldanadan lahaa. Aabihii markuu dhintay dee Suldaan Saxardiid baa dhalay inanka ah.
Saxardiid baa dhalay miya? Suldaan Saxardiid baa dhalay. Okay.
Inaar dee bale waa iska murmayaa oo ninkan iyo waxba ma garanayo. Horta gebigaba taariikhda lagu leeyahay reer Axmed Cabdalle iyo taariikhda la iska rab dhigayo laleeyahay inan kan yare la yidhaahdo Garxajis, saldanada guud ee Garxajis isku shaqo maaha. Saldanada guud ee Garxajis ilaa 16 da'ood, 17 da'ood, 19 da'ood bay soo jirto, waa la wada yaqaanaa taa.
May.
Laakiin tani
May, samafalo, middaa
Ninkan waa nin waalan weeye.
aan ismaana dee.
Kaama yeelin, kaama yeelin.
Suldaan Saxardiid aabihii ayaa ugu horreeyey oo harta sheekha lagu caleema saaray gebigeeda, waana aydhigii waa 80-kii, taariikh ma haysaane.
Middaa Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. Kada samafalow, samafalow, wax kasta waa isla qaadanay taa. Marka laga
Dee walaal, barbagandadan aynu samaynay ee lagu leeyahay 400 oo sano waa been.
Midaan kuu sheegaya.
Halkuu ka talin jiray reer Axmed Cabdalle?
Waa ninkan suldaan Wareere, waa ku salaamaya.
Ma reer Axmed Cabdalle Sacad Muuse talin jiray?
Samafalo, in adeer.
Bal car waaye, car laba ninoo Sacad Muusaa tiine, car suldaan saldanadani halkay ka soo bilaabtay sheega.
Maaha. Keligey baa hadlaya, keligey baa hadlaya. Saldanadan Garxisa tiri waa 16 dowd. Horta wax ka jira ma jiro.
Waa toddoba da' wey mise waa sideed da' marka ugu weyn tahay?
Wareedhe, wareedhe, Soomaalideedii baa la sheegaysanaya. Iga deg, iga deg, iga deg.
Walaal, maxay turaysaa adeer? Yar sug.
Iga degdeynaan hayo, waa imika Soomaalideydii baa aniga Kaariyoona baad igu soo celiseen meel yaroo kaariyoona anigoo Soomaali weyn haysta.
Waa kaa degay, waa dhamaysto. Markaan Markaan dhamaysto aan dego hal daqiiqa.
Iga dega. May, maalin kale aan kusoo qabanaya. Deginaan, khayrka Allah ku siiya. Intaasaan caawa waxay igu celiyeen bacaqaar bay igu celiyeen. Marmar baan deel reerkiina la saxaayo, iminka waxbaan saxayay. Khuraafaad iyo been ay wada aaminsan yihiin. Xataa Suldaan Xasanka ay sheegaan ma jiro 400 oo sano, waa been, waa khuraafaad. Makaayil baaba Hargeysa ka talin jiray iyo Nuux Ismaaciil baa joogi jiray, cid kale may joogi jirinba. Waa sheeke khuraafaada. 400 oo sannadood ayuu meelaha ka yidhaha Suldaan Xasan ayay sandaladani jirta. Gebigeedu aydhigii Suldaan Saxardiid aabihii baa meel yar lagu cumaamaday. Reerkoodu weliba jifadoodu Habar Awal oo dhani maba yaqaan. Reer Xamar Cabdille yaa yaqaana. Waa Dulcad bay degaan iyo Qabri Bayax bay degaani, mayagaa kala garanayaba Habar Awal. Tay talaanay lahayn oo beena iska qaateen Subeer Awal. Odaygii markuu dhintay inankiisan Saxardiid baa qaban lahaa. Waxaa ka boobay odaygan Xasan ee iminka saa u ciirciira afka marooro maaragtay, Suldaan Xasan Qadhmo weyne ee berigiina sameeyey jeegaanta. Dee Garxajsi si uu u baabiyo jeegaanta yidhi Habar Jeclaan walaalanahay iyo aygu dhalay ayaa ka boobay inankaa yaree Saxardiid saldanadii. Dabadeedna waxaa loo dhiibay ninay walaaliyiin oo Dubay degan oo mutacalina. Kii wuxuu yidhi inuu saldanada la isku haysto anigu hayn maaye, Xasan oo hayso adigu. Xasan kan ciirciirayaa saasuu ku qabtay. Gebigeedu waa saldanada, waa min ay 80-kii ilaa hadda. Waxaan arkay odaygaa weyn isagoo hadlaya oo leh saldanadayadu waxay jirtaa 700 oo sannadood oo Makaayil baa Hargeysa ka talin jiray. Xagguu ka joogay? Ina Qaliilaa baa Hargeysa ka talin jiray. Xagguu goorbuu reer Axmed Cabdallo oo Etoobiyaana iyo reer Samatar oo qaxoontiyo Etoobiyaani goormay Sacad buu soo tiri? Alla maxaa xaaraan, alla maxaa xaaraan dadka laga iibinaya. Yaahu, yaahu, yaahu. Aanu noqdo Soomaalinimadeydii iyo sharaftaydi iyo karaamadaydii. Anigu dee qalbiga nin Soomaaliyaan ahay. Ninkaa horta aad arkaysaan waa Samafale Macalin Jaamac. Loogada iyo calankaa uu xidhan yahayna waa maxay? Ee koofiyadda halkaa waxaa kaga taala biladii ummadda Soomaaliyeed. Eega wataasi Landheere waa Xamar. Markaan iminka hawsha u tegey tababarka ka bixinayay. Yaa i gaari karaa? Yaa i gaari karaa? Yaa i loodin kara? Suwarada laga xaqarin mayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoo sharaftaa iyo Soomaalinimada iyo karaamada haysta, ina yaroo gujufgaajuf oo qol yar ku jiro oo waan go'ay, waan gariiray, balanbalaya, miyaanu joojin karaa? No way, uma joojinayo. Waaye waxaanu samaynay urur la yidhaahdo Team Somalia Winner. Team Somalia Winner loogadeeda haddaad doonayso inaad soo qaadato, waxay taallaa qolkayga. Qolkayga ka soo qaado. Waxaan caawa soo qabanayaa loogadaa in alla intay u saaran tahay. Sideed qof oo loogadaa soo qaata, qolkayga ka soo qaado. Sideed qof oo loogadaa sitaan u baahnay caawa oo halkaa shaashadda aan ummadda ka tusno, kana hadla inay midnimada ummadda Soomaaliyeed sharaf tahay ayaynu u baahanay. Waayo qofkani, war qofkan iska soo galay, xaguu iga soo galay? Qof baaba maxaan kuu dhamaaday iyo iska yidhibe mabaan qabanay kud iyo kud. All team soo qora, Team Soomaaliya, Team Soomaaliya soo qora, Team Soomaaliya soo qora. Walaalayaalow, loogada soo qaata Team Soomaaliya. Baaraka Allah fiikum. Wallaahi waxaan arkay dad badan oo qalbigaygala shaqeeya oo wanaagsan oo sharaf leh oo i jecel oo yidhi Samafalow Soomaalida ayaa tiimka Team Somaliland buu soo qorayaa. Kani waa naga tagan Team Somaliland laan iimaanka lagaa qaadi. Somaliland buu iska leeyahay, ka waran. Team Soomaaliya soo qora, Team Soomaaliya hala soo qoro. Waa shaashaday garaac bal Soomaaliya caawa. Nin ilmo Muuse Bixi baa qolkayga ka buuxa. Team Soomaaliya wataa la soo qoray. Wallahi waa kuwaa soo qoray. Yaa Team Soomaaliya soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Team Soomaaliya innaga ayaa cid walba ka badinaynaa. Tiimka iyagaa hala soo raaco. Baaraka Allah fiikum. Tiimkaa noo soo raaca walaalayaalow, loogada ka soo qaata qolkayga. Team Soomaaliya.
Aynu ku dagaalano. Wallaahi alcadiim, waa laydinka baqayaa. Sideed qof baan caawa u baahanay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed qof oo halkaa aan saaraan u baahanay caawa. Sideed qof si aan soo qabto ninkii odayga ahaane. Alla Yaasiin, Yaasiin qol kaluu ku jiraa miyaa talo? Wallaahi qol kaluu ku jiraa, qol kaluu ku jiraa. Waxaanu iminka maanta oo keliya waxaan isku helnay ilaa 15 inan oo tiimkaasaan isku helnay. Caawa ma soo jeedaan baan u malaynaya nimadaasi. Tiim Soomaaliya, soo dhawaada. Loogadaa ciddii soo qaadata waan soo qabanaya. Loogada tiim Soomaaliya qolkayga ka soo qaata, soo fura. Qof sita ma arkayo, qof sita ilaa hadda ma arkayo qof sita. Loogada soo qaata, loogada tiim Soomaaliya hore u soo qaata. No, aniga maxay igu soo degi lahday liim tiim Soomaaliya loogadii? Aniga ma anigu halkan aan soo dhigay meeday niyo see u eg tahay? Bal sug, bal haddaan taabto niyo tiim Soomaaliya waa kan. Abaay, abaay, waata, waa tan loogadii, wataa loogadii, wata, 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 wataa. Walaalayaal, Soomaaliya team winner, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Loogada ayaa nagala qaybgelaya, soo qor haddaad loogadaa nagala qaybgelayso, anaa diyaara. Shaashadana ii garaaca. Team Soomaaliya, walaalayaal, loogadaa xoojiya. Qofka loogadan qaadanaya waa inuu qalbigiisu saafi yahay oo aan qabyaaladi aanay ku jirin, oon reer jeclaysi ku jirin, uu yahay nin isgarab taagaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu fara badanno, hadhow madaxdeenna xataa waynu saxaynaa. Tiim Soomaaliya, loogadaa soo qaado, aan ku soo qabto. Ma arkayo ilaa hadda. Waa markaan saa eego dadka soo codsaday, hal qof oo soo qaatay ma arkayo. Marka maxaan ka soo qabtaa qofka? Hablaha, inamada soo qaata loogadaa qolkayga ka soo qaata, qolkayga ka soo qaata, qolkayga ka soo qaata, aan ku soo qabto. Caawa qolkayga waxaa lagu soo fuuli karaa oo keliya markaad loogadaa soo qaadato. Team Soomaaliya, team Soomaaliya soo qaata. Waka, waka, team Soomaaliya. Tiimkan waa tiimka ii dagaalama. Xataa game haddaan la ciyaarayo kuwan, waan maxaa la yidhaha, waan go'nay iyo waan gariirnay. Kuwan yidhahda Soomaali baanu kala goynaa Isaaqa, markaan gameka la ciyaarayo shib way aamusiyaan, markaasay ka badiyaan, markaasaanu bahdilaa, markaasaan ku idhahdaa isoo baro mi anaa Soomaali beersana. Soomaali, Soomaalinimo wax lagu faano weeyaan. Tiim Soomaaliya, alla maxaan qaar ciilay, alla maxaa qaaraan ciilay meesha jooga. Qaar badan baan ciilay moogta. Alla maxaan qaar ciilay. Mar alla markay calankaa buluuga arkaan iyo soomaalinimadaasaa maskaxdu madaxu wada kacaya, tacsi bay wada fadhiisanayaan. Tacsi, tacsi. Hala soo qaato, hala soo qaato, loogadaa soo qaata oo dhiyo shaashadan iyo garaaca. Bal waa maxay 4.6 ka yare meesha yaalla halkan sare? Xataa 10,000 lama gaadhsiine. Bale markaase ka waran Isaaq maalintaan Isaaqa u yeedhe shaashadaha soo saarto, shaashadda layma garaacayo. Waa la nacay niyo dadkan. Waan goonayay, balanbalayay, waan gariirnayay. Walaalnimo dhaba aad baad mahadsantahay walaal, aad. Alla maxaa Soomaali qalbi wanaagsani taageerta. Dahab, Soomaalidu waa dahab. Sharaf ku noolaada. Maxaa hooye halkan i taageerta? Maxaa aabba i taageera? Team Soomaaliya. Lama jirdaaqa jirjiroola siduu yahay hadbaa jeega ku dhigaa ee aan dhanaba jirin iyo waxaan laa jaaraba jaliilkan ka magan galay. Team Soomaaliya aawey? Loogada waa in dadaal loo galaa, dadka loo sheegaa. Caawa keliya baan soo dhigay xayeysiinta. Xayeysiinteeda caawa aan soo dhigay mooyi inta daawatay ma garanay. Mar dhaweyd baan soo dhigay, markaan leefka soo gelayay ayaabaan soo dhigayba. Kolay dad badani way daawadeen imanka durjaba, insha Allah. Iyo waxaan laa jaaraba jaliilkan ka magan galay. Qaali Qurux inan la yidhahda halkaa maraysa, Qaali Qurux, maasha Allah.
Ilaa hablaha noo daa. Caawa waxaynu faaqidaynaa loogadaa iyo sidii loo hirgelin lahaa. No, mise talow I don't have time. Maxaan sameeyaa? Caawa